Taliska Ciidanka Xoogga Dalka Soomaaliya wuxuu aada uga xun yahay falkii bahalnimada ahaa ee lagu dilay marxuum Isaaq Daa-uud Maxamed, laguna gubay taariikhdu markay ahayd 7-dii bishii 11aad 2025-ta, falkaasi oo ka dhacay deegaanka Dumdumay ee degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Falkaasi ka dhacay halkaas wuxuu ahaa fal aan ku bannaanayn diinteenna, dhaqankeenna iyo bini aadamnimadka intaba. Diinteennu waxay nafartay inaan qofka bini aadanka ah la suuro xumaynin, la gubin, aan dulmi lagu dilin intaba. Waxay isugu dareen dadkii falkaasi geystay saddex shay oo diinteennu naga xarimtay, oo ah inaan qofka la dilin, inaan la suuro xumaynin iyo inaan naf la gubin. Intiiba way isugu dareen. Iyadoo marka laga ambaqaadayo waajibaadka saaran ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo hay-adaha amniga, waxaa howlgal qorsheysan oo ay iska kaashadeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka booliska ee daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay runtii kusoo qaqabteen saddex eedeysane oo ka mid ah eedeysanayaashii ama tuhmanayaashii geystay falkaasi aadka u foosha xumaa. Saddexdaas eedeysane waxaa isla maanta lagu wareejiyey maxkamadda ciidanka qalabka sida.